Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Catay, oo kormeer ku jooga qaar ka mida gobolada bariga Somaliland, ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey xabsiyada Berbera iyo weliba xabsiga Burco. Ugu horreyn wuxuu wasiirku deeqda gaadhsiiyey xabsiga magaalada Berbera, waxaana halkaasi ka hadlay islamar ahaantaana soo dhaweeyey deeqda loo wada xabsiga Berbera taliyaha xabsiga Berbera, Gaashaanle Sare Caydiid Cilmi Xirsi, waxaana ka mid ah hadallada taliyaha.
Halkan waxa weeyaan xabsigii Hargeysa, gobolka Saaxil, ee xabsigii gobolka Saaxil ee Berbera. Marka alla mahadii waxaanu helay deeq raashin kale, noocyo kala duwan oo badan leh iyo dharba leh, bastayaal leh, oo uu inoo keenay wasiirka cadaaladda. Iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan wasiirkii habeen, maxaan ku idhahdaa, noogu horreeyey isagoo daadihinaya mucaawina ciidanka xabsiga uu soo gaadhsiiyey, oo isagii gacanta, maxaan ku idhaha, gaadiidkii iyo wixii oo dhan dee horkacaya na soo mariyey. Aad iyo aad baan noogu horreeyey intii aan dee xabsigan joogay. Marka wasiirka aad baan ugu mahad celinaa, wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliya halkaasi hadal kooban kasoo jeediyey, waxaana ka mid ah hadallada wasiirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waa xabsigii weynaa ee gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Uu nagu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka asluubta qeybta gobolka Saaxil xabsiga Berbera. Waan u keenay deeq aan soo wada marnay xabsiyadii ka horreeyey. Waan doonayno inaan kor ugu qaadno tayadooda iyo nafaqadooda ciidanka iyo maxaabiistaba intaanu ka karayno. Waanu sii wadi doonaa ilaa insha Allah billahi kariim, oo waxaan geyn doonaa kuwa kasii horeeya ee beri kasii xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay xabsiga magaalada Burco, islamar ahaantaana gaadhsiiyey deeqdii uu siday xabsiga magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta ciidanka asluubta, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Jaamac Idhadeero, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Wasiir, ku soo dhowow xabsiga. Hadal badani ma fura, waan ku soo dhowaynaynaa maadaama aad horena noogu timi, xogagaal aad u tahay. Maantana aad iyo aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Maalintii hore waxaad ballan qaaday muddo bil ah gudaheed inaad ku soo noqon doonto. Waa wasiirkii koowaad ee muddo yaroo 2 bilood gudahooda kormeer noogu yimaado howleed, xabsi cusub hadday tahay, xabsigii hore hadday tahay, maxaabiista hadday tahay, weliba markan dambe ee iminkana sida waxtar le, maxay toy, bustayaal, timir iyo maxay toy, beriis. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye wasiir, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxaa la bixinayo dee dadka Ilaahay baa u soo dhiibay iyo dowladdiisa inay intaa ka sii korodho, oo aad sidaa aad kormeerku ama wafdigu ama madaxda had iyo goor timaadee meelahay ka shaqaynayaan ogaataa, waxtar bay u leedahay shaqada saraakiisha, maxay toy, ciidanka, maxaabiista waxbay u leedahay. Runtii waxtar weyn bay leedahay. Waxaan rajaynayaa wasiir inaanay noqontii u dambaysay ay noqon doonto mid wakhti walba adiga iyo madaxda kaleba ay nagala warhayso.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caatey, ayaa kelmado kooban oo isugu jira mahadnaqii dardaaranba halkaasi ka soo jeediyey, islamar ahaantaana si rasmi ugu wareejiyey deeqdii uu siday xabsiga magaalada Burco taliya xigeenka xabsiga Burco, Gaashaano Dhex Cabdirasaaq Nuur Maxamuud Cilmi, waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ii farxada inaan gobolka Togdheer aan ku soo noqday in bil ah gudahood, oon anagoo iminkana sidna deeq aan uga keenay dalka Jabuuti xabsiyada Somaliland oo dhan, oon dhammaan si cadaalada ugu wada qiiminaynay. Waxaaman u malaynaya gobolka Togdheer dee aan u hiiliyo laba jeer gudahood kusoo noqday. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo noqday oo xabsigiina si dardaral iminka laga sheegay in uu socdo oo la wado xabsigii ugu weynaa Somaliland, insha Allah uu noqon doono.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer indheindheyna ku tegay xabsiga laga dhisayo magaalada Burco. Waxaa wasiirka cadaaladda safarka ku wehelinayay agaasimaha waada xabsiyada iyo xuquuqda aadamaha ee Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Cabdiraxmaan Dubad Cilmi, agaasimaha waaxda isgaarsiinta Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Maxamed Kayse Aadan, iyo la taliyaha arrimaha sharciga Wasaaradda Cadaaladda, Mustafa Caydiid Cismaan. Mustafa Argabe, BC TV, Hargeysa.